Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta marti iigu yahay agaasimaha arrimaha bulshada degmada Garoowe, Axmed Sheekh Xasan Mici. Isla mar ahaantaana waxa uu iga waramay sida ay u shaqeeyaaneen xafiiska arrimaha bulshada. Soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay telefishinka Saab kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin, waa dhawa.
Agaasime, intaa xafiiska joogteen, bal ka warrama shaqada arrimaha bulshada, xagee wax marayaan?
Shaqada meel fiican bay noo maraysaa, adduunkuna waa iska qabyo. Waxaan is leenahay isbeddel weyn oo dhinacyo kala duwana baan samaynay. Meeshaan u soconnana weli ma degin.
Waxaa sheegtay inaad isbedelo badan samaysay. Isbedeladaas haddaa hal iyo laba nooga taabatid.
Dadka adeegga loo qabto in lala wadaago oo la tuso waa sax, laakiin inaan ku faanno sax maaha. Waa waajibna saarnaa, waa sababtii xafiisyada naloo ku dhiibay. Waxaan isleeyahay nabadgelyada wax fiican baa ka qabateen, waana muuqataa. Nadaafadda, qashinka maareyntiisa waan isleenahay koboc fiican baa ka samayseen, lagana marag kacay Soomaaliya inay Garowe ugu nadiifsantay. Qaybta fayadhowrka, tababarka maaragtay shaqaalaha xafiiska, wacyiga dadka oo isaga ruuxiisa la kobciyey ama la koriyey, nidaamkii xaafadaha loo dooran jiray oo doorasho tii ka duwan laga qabtay oo ay kulli ku soo baxeen maaragtay dad aqoon-yahana waan isleenahay bulshada way hogaamin karayaan. Dee dusha magaaladay ka muuqataa waxa ay qabtaan. Marka aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Waxaana isleenahay weli qabya waxba idinka dhimo.
Waa tahay, waxaad sheegtay in xaafadaha nidaamka wax lagu dooran jiray nidaam ka duwana wax lagu doorto. Haddii nidaamka hore iyo kanaas barbardhig ku samaysay, maxaa is leedahay waa ka bedesheen?
Awal ama qof baa la magacaabi jiray ama dad kooban baa qof soo dooran jiray, laakiin hadda wax xaafadii u madax bannaan tahay oo aan qof keliya meesha xukumin, guddi xukumo oo guddigaasi marjic leeyihiin oo xaafadii iyo isku xirkeedii wanaagsan yahay oo qaybihii kala duwanaayo bulshada ay ka wada qayb qaateen, hadday doorashada tahay iyo hadday la shaqaynta tahayba ayay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan isleenahay in la mahadinayo baan aaminsanahay.
Waxaa sheegtay qashinka laftigiisa inaad maareyseen oo howlo badan ka qabateen. Maxaa ka mid ah waxyaalaha qashinka ka qabateen?
Meesha dad baa degan, bulsho ballaaran weeye, caasimadii dalka weeye. Nadaafadda dee degmadu waa u xil saaran tahay, laakiin bulshada degan ayay ka go'daa in magaaladu nadiif tahay. Annagu waxaan nahay adeegayaal. Maaraynta marka inay ka timaado bulshadii ayaa wacyigelin badan ka samaynay. Waxaan ka samaynay ganaaxyo. Waxaa moodaa hadda inay dadku u muuqdaan inaan waxa kane xil dowladda hoose keliya saaran uusan ahayn, uu yahay mas-uuliyad wadareed. Inay soo fahmeen waa wax muuqata. Sideedana waxaa kala xabawarsanaa maamulka iyo dadka. Maamulka rasmiga dadka wey, dadkay in maaragtay la tuso inay degmada iyagu leeyihiin oo gobolka leeyihiin oo dowladda Puntland iyagu leeyihiin, ee wax kala qoqoban aysan ahayn oo maaragtay kala madax bannaan. Matalan dee qof baa meesha wax isaga sayraya, markaabuu wuxuu leeyahay maxaa iga galay dowladda hoose shaqadeedu waaye. Dowladda hoose shaqadeedu way tahay nadaafadda, laakiin adiga ruuxaaga inaad waddankii wasakhaysid maaha. Marka maarayntii ayay magaaladu samaysay. Shacabkii baa kula soo hadlaya, waxa la yidhi halkaa waa la wasakheeyey, hebel baa wasakheeyey, ha la soo ganaaxo, halkaa gaari fiiq sidaa u baxay iyo wixii la mid ah. Marka taas waa midda yaraysay wixii magaalada daafaheeda ka roraan jiray inay yaraadaan, in maxaan idhaahdaay dadkii ganaaxana ka baqaan, ilaahana ka baqaan, maamulkana la shaqeeyaan. Marka waa midda hadda dee magaalada idinkaba idinka muuqata.
Waa tahay agaasi, marka ma waxaad wax ka qabataan qashin markii la yiraahdo ama nadaafad markii la wixii magaalada gudaheeda mise wixii magaalada outside-ka magaalada banaanka ah, oo tusaale ahaan laanta hawada iyo wixii la xiriira meelahaas waxaa jira baabuur qashin qaada habeenkii oo kala qaada oo meelaha kusoo daadiya, kuwa maxaa ka samaysaan?
Horta tuug waa jirayaa, waana jiri doonaa. Qashinkaas waa qashinka tuugaaleysiga wey. Isaga waxaan wax kaga qabanaa haddii aan cid ku qabanno, ciddaasi ganaax ay wax badan xasuusnaato iyo gaadiidkoo laga xiraya baan ku samaynaa.
Waana la waardiyeeyaa xaafadaha dhan iyo kaamunkuba waa waardiyeeyaan. Dadka ee sidaa ku dhaqma waa dad dowladda u shaqeeya u badan yihiin. Waa soo bandhigi karraa, waa haynaa. Wasaaradaha ku jira, waxaa ku jira institutionno waaweyn oo hay'ad ah baa ku jira, waxaa ku jira isbitaallo. Dowladda hoose waxay u taagan tahay inay nadaafadda ilaaliso, inay nadaafadda iyadu kharibto oo alaabta inta qaado yaaciso uma xil saaraa. Waxaa arkaysaa marka dad baadigafaya oo raba inay dadka wax u sheegaan, laakiin si khaldan wax u tabinaya. Iska roga habeen guuranaysa, qashin bay qaadaysaa, buurtaa neegshaday ku shubaysaa. Qof baa sawir ka qaadaya, wuxuu dhigayaa Facebooka, wuxuu leeyahay bal degmada shaqadeeda see u dayacan tahay. Shaqadii degmada dayacan maaha, waa shaqadii shacabka magaalada oo dayacan wey, oo dayacan wey. Sababtoo goob qashin maaha meeshaas, waa meesha xoolo daaqeenka ahayd. Ra'yigaas marka waa ra'yi gaaban, dadku inay aqoon waayaan meesha qashin baad soo saartaa, ama wasaarad joog ama hay'ad kale joog, kow waa inaad ka fikirtaa qashinkaa xagee taga, qashinkaa soo saarta xagee taga. Weliba qashinkaaga khatarta ah oo isbitaallada ka yimi oo farmashiyaasha ka imaanaya xaggee geysaa? Waa mas'uuliyad qofku leeyahay. Annagu marka walaalle waanu xidhnaa oo waan ganaaxnaa oo gaadiidkaan ka xiiraa dadka mas'uuliyiinta oo kambaniyada waaweyn alla wax siiyey. Deegaanka biliciisa ilaaliya, nadaafadiisa ilaaliya, xil baa idinka saaran. Waxaaba khalad ahayd shirkadaan haysan fayl maaragtay ay ku maarayso qashinkeeda inay shaqaysaaba khalad ahayd. Marka waa gaaraynaa in laiskula xisaabtamo oo kambani kasta qorshe uga yaallo nadaafadda iyo deegaanka dhibta uu keenayo. Waa maaragtay awood aanu ku siqayno oo gaarayno waaye haddii alla qadaro. Laakiin hadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursadda Saab TV siisay in bulshadu ku baraarugto, yar iyo weyn, madax iyo majo, wadaad iyo waran leh, inay deegaanka u turaan oo dadka caafimaadkiisa u turaan oo sidaana aysan si ahayn. Marka qashinka walaal naga dayacan waa mid bulshada qaybaheeda kala duwan dad ka mida ay qaadaan oo dayacaan waay.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay dadka inaad ganaaxdaaniin, sidoo kale waxaad sheegtay in xaafadaha ay waardiyeeyaaniin meelaha qashinada la dhigo. Marka dadku waa bini aadan oo way seexanayaan, idinku ma isku daydeen inaad u samaysaan xaafadahaas dad waardiyeeya xilliga dambe? Inta badan dadku waxay geeyaan qashimada markii la seexdo oo kale, duhuradii oo kale baa la geeya. Ma jirtaa inaad shaqada yacni guda gasheen?
Walaal horta togagu waxay leeyihiin waardiyayaal. Waana runtii qofku robot maaha oo 24 saac ma soo jeedo. Tuuguna dee xilligu dhaco waa adiga iska garanaya, waa goorxood socod. Marka waxa dowladda oo dowladda rasmiga ah waa shacabka wey.
Halkaas rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaa sheegtay in dadku khidmad yar iska bixin karaan shirkadda Daryeel Deegaan oo kaleeto ay la macaamili karaan. Marka shirkaddan waa shirkad dhowaan imaada weeye. Dadku sidii hore waxay isticmaali jireen hablahan baa qaadi jiray qashinka oo goobaha guud ahaan ka qaadi jiray, iyagoo mararkaas meelo loogu talagalay geyn jiray. Haweenkii markaa ka shaqayn jiray qashinkaas iyo arrimaha ka shaqayn jiray, dowladda hoose arrintaa miyadaa manage garaysa mase dadkaas waa allow sahal?
Walaal arrintaas horta markaa wax bedelaysa inaa wax ku bedeshaa la rabaa. Waxbaan iska bedelay macquul maaha, dadka waa ka warhaynaa. Waa jirtay in maaragtay habeen xaabaysi loo shaqayn jiray oo gabdho qashinka qaadi jireen, dooxa buuxin jireen, meel kasta buuxin jireen, waan ognay. Arrintaa waa bedelay, waayo asalka horta masalada waxa xaaraamtaa lagama shaqayn karo, cid ruqsad u haysataa ma jirto, xataa hadday dadku bakbaktiyayaan. Inkastoo gaajadu ay xalaalayso wax xaaraam ahaan, laakiin dadkan waddada meel ku ognahay inta ay loo ogolyahay qofku inuu wax mamnuuca isticmaalna waa garanaysaa, waa ku meel gaar wey, maaha inuu joogteeyo sida qur-aanku inoo sheegay. Hablahan waxay ka shaqayn jireen qashinka qaadi jireen. Shirkaddan Daryeel horta golo deegaan baa ansixiyey, agaasimaha arrimaha bulshada iyo hawsheedu uma taalo. Waxaa heshiis la galay degmada, waxaana ansixiyey golihii Deegaanka oo jiray qariib maaha, way jiraan shirkado badan oo adduunka dhan waa ka jiraan, Soomaaliya waa ka jiraan. Gabdhaha waxaan ku samaynay marka daraasad, waa tiro koobnay. Muddo bila baa tiro koob lagu waday gabdhaha qashinka qaada. Waa la shaqaalaysiiyey. Horta degmadaa laga shaqaalaysiiyey kow.
Waxaan rabaa halkan kaa dhex galo. Mar hore waxay sameeyeen banaanbax ay yidhaahdeen dowladda hoose iyo shirkadda Daryeel waa noo heshiisay, waan baqbaqtinay. Ta maxaa kaga jawaabaysaa?
Ma jirto, waa la shaqaalaysiiyey kow. Lambar labo, waxaa jira caawimooyin dadka loo keeno, iyagaa la xejiyaa, iyagoo la shaqaalaysiiyey oo mushaahar loo qoray ayaa waxaa haddana la xejiyaa, waxyaalaha la xejiyaa laguna dhiirigeliyaa, ilaa waa hooyooyin.
Waa tahay marka dadka
Fanaxaan jabnayn lama lulayo la yidhi. Marka waxaa jirta dadkan dad naxariis badan waaye. Gabadha iyadoo shaqooyinka haysa ayay waxay rabtaa tii horena inay ka shaqayso. Kulli caddaymaheeda waa haynaa. Gabar u shaqaysa dowladda hoose oo wax dhexe la siiyo inay misna wax saddexaad ka raadiso inay waddanka wasakhayso, ruqsad uma haysato. Hantidan annaga aan ku shaqayno guryahayagii kalama imaan, yayba tabar weynaane oo degmadu ku shaqayso, waa cashuur dadka laga qaaday. Inaannu gawaan ku cayrinno oo ku cayrcayrsanno islaamo waddanka maaragtay wasakhaynaya, cashuurta adiga lagaa qaaday adigu ka mid baa tahay. Cashuurta adiga lagaa qaaday ma waxaan ku nadiifiyaa gabar qashin ay qaaday oo toga geysay, mise horumar baan ku sameeyaa? Dabcan jawaabtu waxa weeye in horumar lagu sameeyaa la rabaa.
Qaybihii dambe ee waraysigeena soo gaarnay, 15-ka Disembar waxaad shaaciseen in magaalada laga qabanayo ololo nadaafadeed. Ma isleedahay ololahaasu sidii loogu talagalay way u qabsoomayaan? Tan kale, ololahan ma mid hore loo qaban jirayba mase waa mid hadda la bilaabay?
Walaal, magaalada olole nadaafadeed waa ka qaban jiray oo xaafadaysan oo kaamaysan oo maaragtay waa waxyaalaha aan isleenahay waaba ku xakamayseen qashin tiro badan oo isbedeladii hadda aan kuu sheegaya ka mid ka ahaa. Laakiin mid dhan bay waxay u tahay markii u horreysay maayarkaa ku dhawaaqay arrintan maalintan tahay. Waa maalin maayarka caasimaddu magac iclaamiyey, waa maalin la qaadanayo mas'uuliyad wadareed, waa maalin la rabo dadku inay gartaan, way ogyihiine meesha ay degan yihiin inay nadiif noqoto. Annagu gaar baanu, dad gaaraanu nahay degmada haddaan nahay oo hawsha u xilsaaran oo hogaaminayo, laakiin ma loo kala sokeeyo wasiir, barasaab, maayar. Adiga maalinkaas waxaa la rabaa inaad fargeetadaada iyo badeelkaaga iyo jawaankaaga aad soo qaadatid.
Guud ahaanta daawadeen, waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeeshay agaasimaha arrimaha bulshada degmada Garowe.